Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey da'yarta xambaarsan kitaabka Alleh ee Qur-aanka Kariimka ah.
Ilaahay baa mahad leh, waynu u mahadnaqaynaa inuu inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna isugu nimid xafladdii ugu khayrka badnayd ee khatinka Qur-aanka iyo jaa'isyadii lagu bixinayay. Markaa wahalkii wuxuu noqday kitaabka Qur-aanka ah. Waxaa nasiib leh inanka yar 13 jirka ah ee 30 kalo dusha ka haya. Waxaan ka rajaynaya Ilaahay iyo kuwa la da-da 14 jirada iyo 15 jirada in Ilaahay Qur-aanka ay qalbigooda ku qaadeen ilaa noloshooda intay dhammaanaysa ay dusha ka hayaan oo aanu ka lumin, iyo qof waloo Qur-aanka bartayba. Waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa culimada ku dadaashay ee Qur-aanka bartay ardayda yaryar ee da-da yar iyo kuwa weynba intaa baraya. Waxaa kaloo dhiirigelinaa cid kasta oo Qur-aanka baranaysa oo fahmaysa micnihiisa oo ku dhaqmaysa oo aan si qalad u tarjumaynin, waa ku dhiiranaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay qiimaha ay leedahay in qofku kitaabka Alle xafido si aakhiriya adduunba ay u anfacdo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu diinteena inagu sugan intaynu noolahay, aakhirana diinta weheliyo kitaabka inooga dhigo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa oonu ka baryaynaa inuu Qur-aanka micnihiisa sida wanaagsan inoo baro. Baryahan waxaa jira Qur-aankii oo siyaalo qalad loo fasiro. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in waddada toosan Ilaahayna raaciyo, Qur-aankana Ilaahay if iyo aakhiraba inagu dhaqo, aakhirana uu inoo noqdo wehel iyo qabrigaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa abaalmarin gaadhi haariyeena guddoonsiiyey Mukhtaar Cabdisamed Maxamed oo kaalinta koowaad ka galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanuu ka socday gobolka Maroodijeex. Waxaa kaalinta labaad galay Cabdilaahi Maxamed Xasan oo ka socday gobolka Maroodijeex, heleyna $1,500, telefoon smartphone ah, laptop. Waxaa kaalinta saddexaad galay Maxamed Cawil Yuusuf oo ka socday gobolka Sool oo helay qadar lacageed oo dhan $1,000, telefoon smartphone ah iyo laptop. Kaalinta afraadna waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq Maxamed Cawil oo ka socday gobolka Sool oo ku guulaystay $500. Waxaa kale oo madasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shahaado sharfi uu ku guddoonsiiyey guddidii qabatay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee loogu magacdaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid,